Waalidiinta magaaladana waxaan farayaa, qof walaba ilmahaaga qabso. Waa khalad in jidka uu xidho ilmahaagu qaadaculdariiq noqdo. Annagaan ogoleen oo madaxdii dhaqankaa ummadda annagaa ka mas-uula, la yeeli maayo inuu inan yari jidka xidho.
Imikiyo haatanna suldaanka ayaan ku wareejinay, saasaana lagu ogyahay.
Suldaan Maxamed Suldaan Saleebaan ayaa maanta door muhiima ka qaatay xasilinta amniga magaalada Boorama. Waxa ay howlgallo ballaadhan ka sameeyeen kaantaroolka koonfureed ee laga soo gelaya magaalada, oo isagu xidhnaa tan iyo intii uu mudaaharaadku ka socday magaalada Boorama, oo markaasi ay maamulanayeen qaybo ka mida dhallinyarada magaalada. Ayaa suldaanku waxa uu maanta si toosa u soo wareejiyey shaqadii kaantaroolka magaalada, waxa uuna gacanta ka geliyey maayirka dowladda hoose ee degmada Boorama. Intaa kadib waxaa hadalka iska daba qaatay maayirka degmada Boorama iyo mas-uuliyiin kala duwan oo goobta ku sugnaa, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Waxaynu joognaa bartii koontarool ee laga soo gelayay magaalada Boorama. Tan iyo saaka 9-kii subaxnimo halkan ayaan ku sugnaa. Baryihii ugu dambeysay waxaa gacanta ku hayay dhallinyarada magaalada Boorama. Maanta markaanu halkan kula kulannay, hadal dheer kadib, waxay igu wareejiyeen gacan ku haynta barta koontarool ee magaalada. Haatan oo uu noo yimiday guddoomiyihii degmada Boorama, Maxamuud Sheekh Ibraahim, waxaan rabaa inaan si rasmiya ugu wareejiyo barta koontarool ee magaalada. Waxaan halkan baaq uga diraya dhallinyarada reer Boorama ee isku dayaya inay mar labaad yimaadaan halka. Bartan waxa lagu soo celinayaa nidaamkeedii, dowladdii baa naga wareegtay. Waxa weeye nin walba waan uga digayaa inuu halkaa yimaado. Waxa weeye kala dambayntaa soo noqoto, waan ku khasbannahay inaan jidad ka furno, baraha kontarool furno. Sababtu waxay tahay dhaawacii baan laga qaadi karin magaalada, dadkii socotadii baan awoodin, cid alla cid dhaqaaqi kartaa ma jirto haddii jidadka la xidho. Halkanna waxa weeye waa iriddii magaalada. Waxa weeye waxaan amar ku bixinayaa qof kasta oo dhallinyaro ah oo reer Boorama inaanu iman bartaas mar dambe, jid dambena aanu istaagin. Waxa weeye hawl baa inoo taalla. Waxa weeye dhaawaca tirada badan ee halkaa yaalla dhakhtarrada ha la geeyo, maciishaduna dadka jidadka ha u soo marto. Waxa weeyaan sidaa han isu maqalno. Waalidiinta magaaladana waxaan farayaa, qof walaba ilmahaaga qabso. Waa khalad in jidka uu xidho ilmahaagu qaadaculdariiq noqdo. Annagaan ogoleen oo madaxdii dhaqankaa ummadda annagaa ka mas-uula, la yeeli maayo inuu inan yari jidka xidho. Gudoomiye, bartii kontaroolka magaalada laga soo gelayey wataas, kusoo dhawow.
Bismillahi raxmaan raxiim. Aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa Suldaan Maxamed Suldaan Saleebaan iyo xildhibaanada halka jooga iyo dhammaan inta kala shaqaysay. Dhallinyarta waxaan ugu baaqayaa in mudaharaadkii silmigii ay qabteen aynan u bedelin fawdo iyo kala dambayn la'aan. Waxaan ahay anigu maayer magaaladiisii ay xidhantay, noloshu joogsatay. Maanta alxamdulilah way furan tahayoo ano waxa weeyaan kala socodku waa socdaa, noloshii dadku way shaqaysanayaan, socodku waa furan yahay. Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa inay dhalinyartu aqbaleen baaqii shalay aan u jeediyey, ay ugu jeediyeen salaadiintu, ay ugu jeediyeen ugaasku. Dhammaantoodna waan u mahad celinayaa inta igala shaqaynaysay odayaal ee halkan maanta joogta iyo intii shalay baaqyada jeedinaysayba waan u mahad celinayaa. Amniga magaalada iyo kala dambaynteedana waxa weeyaan saacaddaa wixii ka dambeeya annagaa la wareegnay, gacantana ku hayna, waanu mahad celinayaa.
Bismi illaahi raxmaan araxiim. Kolley waxaynu halkan u joognaay waa amnigeennii iyo nabadgelyadeennii iyo nolosheennii baan halkan u nimidnay saaka. Waad ogtihiin oo marka waad mahadsantihiin dhallinyarada magaalada dhammaantiin, rag iyo dumar waanu mahad celinaynaa. Wixii aad diiddeen annaguna waan diidnay, laakiin diidmadeennu iyayna innaga ina dib inaan iskugu soo noqonin. Waa inagu ceeb inaan dib iskugu soo noqonno, inaan nolosheennii iyo mustaqbalkeenna baabi'innana maynaan rabin. Haddii halkii aan shalay taagnayn inaan ka hoos marnona maanaan rabin, inaan hore uga soconno iyay ahayd waxaynu u dagaalamayn. Ceeb bay inagu tahay halkaan shalay joognay inaan dib uga soo noqonno oo hoos aan u sii dhaadhacno oo wax ka liita aan noqonno, diyaar uma nihi.
Waa saa suldaanku sheegay, hadalkaa suldaankayna ku dhan tahay. Sidaa uu suldaanku sheegay, saaka 9-kii baan halka nimidnay. Kolley waxaa meesha joogay dhallinyartii hawshii muhiimka ahayd qabatay ayaa joogtay. Dhallinyarta aad baan ugu mahadnaqayaa, laakiin wixii wanaagsanaa een samayno, een samaynay, ee aad samayseen idinku, haddii aan bositifkaa ku wadi weyno, dee xumaan bay noqonaysaa. Xumaantaa intaanay gaadhin inaan innagu iskaantaroolno, nidaamkii soo celinno ayaa loo baahan yahay.
Hadal badan looma baahna, hadalkii suldaankaa dhameeyey. Waxaan leenahay dhallinyarta, waajibaadkiinni waad gudateen, wixii dhibaatadu ka dhacdayna waa la joojiyey. Magaalada ha la nadiifiyo, nabadgelyadaan ilaashanno. Intaa wixii ka dambeeya talada waxaa laga sugi doonaa cuqaasha iyo xildhibaanadii odayaasha. Aad baad u mahadsantihin.
Dhallinyarada gobolka waxaan ka codsanayaa inay maqlaan madaxdooda dhaqanka iyo dadkooga mudantaa. Waxaan joognaa iminka kantaroolkii magaalada Boorama laga soo gelayay. Waxaan doonayaa dhallinyaradu inay kala dambaynta soo celiyaan, amniga iyagaa gacantooda ku haya inay soo celiyaan baan doonaynaa, oy suldaanka iyo salaadiinta kala maqlaan iyo dadka waxgaradkaa maqlaan, si dawada inoo soo gelaysaana ay si deg dega inoogu soo gasho, meydka la aasayaana si deg dega loo aaso oo ayna xidhmin waddadu. Waxaan leeyahay, war sidaynu u halgannay yaynaan xagga dambe ka xumaynaynay. Sidaynu u halgannay tan lafteedu waa halgan. Haddaynu maqalno dadkeenna oo kala dambaynta iyo talada dadkeennu ay noo wadaan aynu qaadanno, waxa weeye iyaduna waa halgan labaad.
Inuu qof kastiba nidaamkii dawladnimada ee Ilaahay ugu talagalay ummaddu inay isku maamulaan, inuu qof kastiba u hoggaansamo, qof kastoo waalida ilmihiisa inuu qabsado, qof kastiba gurigiisa inuu ku sugnaado, dawladda loo daayo, la ilaaliyo amniga, la ilaaliyo dawladda looga dambeeyo. Dawlad baanu leenahay, golo degaan baan leenahay, maayar baan leenahay, dadku waa dadkeennii, cid kale inoo maamulaysa ma jirto.